Jag jag mau yidhi meeshaas iyadaa faaran ku haynaa. Igaarkayga CK maa la dhaca Instagramkuu jabkaa soo dhigay mar hore.
Everybody say Jack waaye, Jack, Jack, Jack waaye, gabadhan Jack waaye, Jack, Jack.
Jag baan kugu ahay, jag jag. Aniga meesha ugu dheganahay ninka laxankan sameeyey, Hebel Morocco, meeshaan waay.
Jack, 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 Jack.
DK Family, heestan markaa laxankeeda sameynaya Instagramka aan soo dhigay, waxaan iri qofki isku daya in yariisoo sample inuu ka qaato ama iga koobiyeeyo. Already heesta markaa la xameeyey inaan YouTube-kayga geliyey. Marka intaan yaray Instagramka aan soo dhigo, qofka isku daya inuu qaato, ogow hadhow in aan ku dhegayo ama copyright aan ku qabanayo. Markaase dad waxay iisoo qoreen, "War adiga xigmad maa ku haystaa? Yaa heesahaaga qaadanaya ama tusaale in yar xitaa kaa qaadanaya?" Tan war iga siiya, hee, war iga siiya.
Jack, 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 Jack.
CK Family, let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay, waxaan idin rajeynayaa idinkoo qoslaya oo faraxsan sidaa anigoo qoslaya hortiina ugu soo laabtay ayaan idin rajeynayaa inaad iila mid tihiin, maalintiinana ay u fiican tahay. Waayahay, sidaad ku soo aragteen ciwaanka xagga sareba ku qoran, videoga maanta xasaasiyad waaye, xiise gaaruu leeyahay. Waxaa hees soo qaaday Xamdo Yar, ayadoo heesta ee soo qaaday magac kaga soo dhigatay ama ciwaan uga soo dhigatay ama heesta ee soo qaadayba la dhaho "Jag baan kugu ahay". Haddaba all social media waxaa la wada ogyahay ereyga "jagaan kugu ahay" iyo "jag waaye" iyo "jagba" in ay dad suuq geliyeen, dadkaasoo ah CK Family. Macnaha ereygaas dad buu hal hees u yahay, all social media dadka joogana way wada yaqaanaan. Macnaha xilligan la taagan yahay dad buu hal hees u yahay oo haddii la maqlaba ay kugu soo dhacaysaa, waana CK Family. Ereygaas asalkiisa halkuu ka yimid? Marka ereygaas asalkiisa, sidaan halkan intaan soo fariistaa idiin sheegay, markaan Griiga aaday, wiil Mr Jag aan u bixiyaba halkan aan ka salaamayo oo too much mar kasta ereygaas isticmaalayay, asoo dhib ku jiro, asoo faraxsan, aan aniga la yaabayba oo too much u isticmaalayay. Iguma horeynin inaan ereygaas wiilkaas ka maqlee. Ereygaas hadda ka hor 2017-dii ayuu wuxuu u socday ereyga hadda hayey dooliga commentiyada lagu soo qoro oo kale ayuu 2017-dii.
Ii wad sheekada, haye.
Waxaan maqli jiray, commentiyadana ka arki jiray Facebooka markaan video soo dhigo oo Facebook aan caan ka ahaa, "Jagaan ku ahay, jagaan ku ahay, jagaan ku ahay" aa lasoo wada qoraayey.
Ii wad sheekada, haye.
Gabar walaashay oo halkaan aan ka salaamayo la yidhahdo Lorina Baby Khali ayaa ka mid ahayd dadkii waagaas isticmaali jiray. Xitaa Mr Jag naftirkiisa aan weydiiyey oo u sheegay, xitaa gabadhaas magaceeda u sheegay iyo dadkaan ku maqli jiray 2017-da.
Ii wad sheekada, haye.
Wuxuuna jawaab iiga dhigay, 2017-da dadkaa sheegaysid annaga isku group ahayn, group dancersaa lahayn, waagaas aa sheegaysid jag waayada socon jirta aan ilaa hadda anigu ku socdaa macnaha.
Ii wad sheekada, haye.
Marka maqal ahaan ereygaas aa maqlo 2017-da dhegahayga ugu horeysay, balse waxaan aad ula yaabay markaan Griiga tegey ninkaas Mr Jag aan u bixiyey ereygaas sida too much uu isticmaalayo. Waxaana go-aan ku gaaray inaan u suuq geeyo, aan u iibiyo. Ereyga waa suuq geeyo, wuu gadmay. Hadda ereyga dadka lagu yaqaano oo hal hees u ah, macnaha ereygii baan hal hees ka dhigay. Xilligaa la taagan yahay ereyga dad buu hal hees u yahay, waana CK Family. Haddaba ereygii halheeska noo ahaa ayay Xamdo Yar hees ku soo qaaday ayadoo tiri "Jag baan kugu ah". Weliba u kaadi, iyada naftirkeedaa lagu dhegan yahay. Yaa ku dhegan? Gabar la yidhaahdo Canab Coosto oo iyadana soo wada hees la yidhaahdo "Jag baan kugu ahay" oo isla heestan ah.
Ii wad sheekada, haye.
Sheekadaha camal ma igu soceyso oo hadda hal heeskeenna maaba hees laga soo dhiganayaa oo weliba laba fanaanad ay isku qabsanooyin. Hal heeskeeni aa hees laga dhigtay, laba fanaanadaana isku heestaan. U kaadihe, idinka aad is haysataan ma xumo. Xamdiyar inta ii joog, Canab Costa, inta ii joog. Labadiinaba idinma haysto, balse labadiinaba qofka laxanka idiin sameeyey, ani abwaanka ma haysto. Jag waay heesaa laga dhigan karaa, xitaa falaq falaqda aniga aan keenay heesaa laga dhigan karaa eraygaas, balse midaa jirto.
Ii wad sheekada, haye.
Labadan gabdhood qofka laxanka u sameeyey, macnaha labadan gabdhood oo halka hees soo wada qaadaya, Xamdiyar way soo gelisay, ta kalena coming soon ay soo geliso, way soo wadaa Canab Costo. Labadoodaba qofka u sameeyey melodiga ama laxanka ayaan anigoo CK ah ku dhegana.
Ii wad sheekada, haye.
Videogan dhexdiisa ayaad ugu ogaanaysaan qofkaas laxanka soo sameeyey ee labada fanaanad siiyey sababta ugu dheganahay. Inoo bilaaba. Abwaanka heestan sameeyey waxaa la yidhaahdaa Ogaaska, ninka erayada gabadhan usoo dhiibay heeskan. Ninkaa waa ninkaa u baahanaya JJ Morocco abo isdiyaari ah.
Ii wad sheekada, haye.
Brother CK Baghdad, after reaction aniga adi wa iseenaa, isdiyaari.
Galab jimcaad anoo jooga Liido, badda jaaha weyn jedaalinaya.
Galab jimcaad anoo Liida joogo, badda jaaha weyn jadaalinaya, okay.
Jedaalinaya.
Go.
Galab jimcaad anoo jooga Liido, badda jaaha weyn jedaalinaya, jedaalinaya.
Okay.
Adiga ijiro, xubnahaaga kala jaran.
Adigaa ijiro jag, xubnahaaga kala jaran.
Adiga ijiro, xubnahaaga kala jaran. Jacayligu abuure, jag baan kugu ahe, jag jag jag.
Jag jag mau yidhi.
Jag jag.
Meeshaas iyadaa faaran ku haynaa. Igaarkayga CK ma la dhaca, Instagramkuu jabkaas soo dhigay mar hore.
Everybody say Jack waaye, Jack, Jack, Jack waaye, gabadhan Jack waaye, Jack, Jack.
Jag baan kugu ahay, jag jag.
Jag jag.
Aniga meesha ugu dheganahay ninka laxankan sameeyey, hebel Morocco, meeshaan waay.
Jag jag.
Jack, Jack.
Jag jag.
Jack, Jack.
Jag jag.
Jack, Jack.
Jag jag.
Jack, Jack.
DK Family, heestan markaa laxankeeda sameynaya Instagramka aan soo dhigay, waxaan idhi qofki isku daya in yariisoo sambela inuu ka qaato ama iga koobiyeeyo. Already heesta markaa la xameeyey inaan YouTube-kayga geliyey. Marka intaan yaray Instagramka aan soo dhigo, qofka isku daya inuu qaato, ogow hadhow in aan ku dhegayo ama copyright aan ku qabanayo. Markaase dad waxay iisoo qoreen, "War adiga xigmad maa ku haystaa? Yaa heesahaaga qaadanaya ama tusaale in yar xitaa kaa qaadanaya?" Tan war iga siiya, hee, war iga siiya.
Jag jag.
Jack, Jack.
Jag jag.
Jack, Jack.
Jag jag.
Jack, Jack.
Jag jag.
Jack, Jack.
Xigmadii maa dadkan kusoo yaraatay? Aasaa annaga waxaa naloo yimid in nalagu qabsado hadalladii ay nagu caynayeen, inay dhahayeen xigmad kuma heesaan. Ay suuqa cariir laysaga dhigoyaabe, erayadeen ciyaal suuqa ahayd ay nagu sheegaayeen maaba suuqa cariirna looga dhigoyaa. Aniga reactionka bixinayey oo fanaaniinta markay heese isku qabsadaan kala celinayey ee maxkamad u ahay, may aniga iga dhex bilaabeenba. In yaraa soo celiyo.
Adiga ijiro, xubnahaaga kala jaranba, jacayligu abuure, jag baan kugu ahe, jag jag jawaab.
Meeshaas keliya aan ugu dheganahay, jag baan kugu ahay, jag jag jag, jagtaas intaas yariiska laxanka.
Jag jag.
Hal midaa jirto oo aan ku haystaa ninka laxankan sameeyey. Midaan ku haysto waxay tahay Heestan intayan soo saarin, xitaa coming soon intayan iyaga u sameynin, hadday leedahayba coming soon, ayaan waxaan Instagramkayga ka sheegay in aan samaystay hees la yiraahdo Jag Waaye, maadaama annaga ee qaas noo tahay Jag Waaye ereygaas, oo annaga hadda hal hees ee noo tahay, sida Falaq Falaq ee hal hees noogu eedaan hees ugu sameynay, ayaan waxaan idhi Jag Waaye hees baan ka sameeyey, xalay ayaan sameeyey.
Ii wad sheekada, haye. Ii wad sheekada, haye. Ii wad sheekada, haye.
Anigoo gacanta ku watay sameecad, sameecaddaa watay waatan, anigoo sameecaddan saan u wataa Instagramka soo dhigay, anigoo iri xalay hees baan sameeyey, heesta magaceedana waxaa la yidhaahdaa Jag Waaye. Macnaha jag baan kugu ahay maaha, Jag Waaye. Waxaan soo daayay in yar chorus-ka heesta. Chorus-ka waxaa la dhahaa
Jag baan kugu ahe, jag jag.
Meesha heesta soo noqnoqoto oo heesta ugu macaanba, sida hadda Xamdiyar ee u leedahay "Jag baan kugu ahay, jag jag". Meeshaas ayaan aniga waxaan kasoo daayay Instagramkayga anigoo iri Stuudiyaan tegi doonaa, waana sameyn doonaa, balse xalay ayaan laxanka sameeyey, waana kan aniga oo dadka u sii daayay in yar oo ah chorus-ka. Marka chorus-kaas aniga aan sii daayay waxaa ka mid ahaa:
Jag, jag, jag waaye. Everybody say jag waaye. Jag, jag, jag waaye. Gabadhan jag waaye. Jag, jag, jag waaye. Everybody say jag waaye. Jag, jag, jag waaye. Gabadhan jag waaye. Jag, jag, jag waaye.
Anta alcadiin, anta albaquur wa anaa fi laya. Warka isiiya, maxaa maqasheen? Instagramkaygaan soo dhigay ayadoon heestan soo bixin ayaan Instagramkayga soo dhigay in aan sameynayo hees la yiraahdo Jag Waaye, maadaama ereygaas annaga aan suuq gelinay, dadkuna ay nagu barteen, haleesna noo ah. Ayaa waxaan idhi heestan baan u sameeyey Jag Waaye, anigoo intaa yar soo daayey. Intaas yariista ayaan Instagramka soo dhigay macnaha. Hay-adadow, idinkaa idiin daayey, maskax ku garaadlayaal ayaa tihiin, caqligiina waxbaa maraya, waxbaa fahmi kartaan, waxbaa dhadhamin kartaan. Jag jag meeshana maxaa ka maqlayseen?
Jag, jag.
Mar horena waa soo dhigay, mar hore waan soo dhigo, iyaga waan uga horeeyey. Xitaa Canab Koostada soo wado ayaan uga horeeyey. Sidaan dareemayana Canab Koosto iyo iyadaba hal laxanay macnaha ka wada socdaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, team Xigmadow, annaga waxaana dhehaysenbe maalaa yacni aa ku heystaan, xigmad kuma haystaan, ee hadda waxay tahay laxankeeni ma yaa?
Jag, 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 jag,
Jag, jag, jag, jag.
Jag, jag.
Se waxu jiraan he, guri intaan galay dacaskan banaanka uga tegay, aa la imaaday, halkabaa la qaatay, halkabaa lii dhaafay.
Jag, jag.
Jag, jag.
Anyway, aniga waxaan ahay nin positive ah, negative me. Xitaa wiilka laxankaa sameeyey kuma dhegani, qof kale kuma dhegani. Jag waayo qof kasta hees ka dhigan karto. Falaq falaqda naftirkeeda aan aniga hore u sameeyey qof kalea hees ka dhigan karo oo erey ahaan ugu soo darsan karo, balse caalamka midaa jirto. Soomaalida inta badan copyright waxay u yaqaanin hees ay soo geliyeen oo laga soo dabageliyey ama tuunkeerka, balse waxaa jiro copyrightyo kale oo kuwaas ka daranba. Maxaa ka mid ah? Hees aad samaysatay, in yariis oo sample ah oo tusaale lagaa qaatay, 3 second ba Allah ka dhigay, tusaale yar oo lagaa qaatay heestaada, melody-ga number one, melody-ga number two, beatka number three, titleka. Waxaa dhacday nin la yidhaahdo Harmonize, haddii aad taqaaniin, oo Tanzania meelahaas Diamond iyo ka heesaan kasoo jeeda. Harmonize baa la yidhahdaa. Heesuu soo saaray ah uno wax saas camal uu soo saaray. Odayga wuxuu qaatay sample yar oo beatka ah oo gadaal ka yeeraya ayuu wuxuu ka qaatay nin musician ah oo Kenya jooga oo aan haysan followers fara badan oo saas caan u ahayn ayuu ka qaatay. Odayga waa lala xiriiray, waxaa la yidhi, "Brother, sampleka yariiska aad laxankayga ka qaadatay haddii aad iga garbixi weysid ood meesha igu soo xusi weysid, ogow aniga xaq baad iga gashay, heestana waa kaa saaraya." Ninkaan nin kibir badan waa, lacag heesto waa naga daawo yiri. Waxaa maalaa yacni isbuucaa loo qabtay, isbuucina heesta waa looga saaray. Marka waxaa fiican dadka melodiyada sameeya inay ogaadaan haddii ay sample qaataan in qofkaas lagu dacweyn karo, laguna qabsan karo, lana dhihi karo, "Anaa YouTube-ka uga soo horeeyey, waqtigaan iyo waqtigaana sameeyey, waatan heesta markaan sameynaya codkiioo gooni ah, muusigiioo gooni ah, melodigiioo gooni ah." Marka aniga hadda wax sheegid le iga tahay, aniga qofna maxaashido, nin positive aan ahay. Isaga naftirkiisa kuma dhegani, fanaanada kuma dhegani, tan kale heesta soo wada kuma dhegani. Erayga jagna qof kastaa isticmaali kara, macaa falaq falaq qof kastaa kusoo heesi kara. Midda isweydiinta mudana waxay tahay, annaga waxaa nala dhahaya bay xikmad kuma haystaan, waxay tahay kabaheeniyaa soo gashateenbe. Team Xikmadow, kabaheeniyaaba wadataan bese waxa u jiraan. Anyway, jagan ku ahaba aniga, gashta gashta, xitaa kuwan soo wada xitaa jag ku noqda.
CK family. Let's go.
My baby shituru, my baby shituru.